Haddii aad ka mid tahay dadka gareeya XRP, warkan adiga ayuu kugu socdaa, waana muhiim inaad la socotid xogta noocan oo kale ah. Ninka waxaa la dhahaa Brad Garlinghouse, waa ninka CEO-ga ka ah shirkadda Ripple ee XRP na ay hoos tagto. Waxa uu leeyahay sanadka cusub waxaan gaarnay guulo aad iyo aad u waaweyn oo dhinaca sharciga ah, maxaa yeelay dhowaan ruqsad ayay ka heleen dowladda UK, taas oo fududeynaysa in Ripple ay si dhow ula shaqeyso shirkadaha iyo bangiyada waaweyn caalamka. Meelo badan oo Yurub ka midana XRP waxa ay ka heshay ruqsado iyo soo dhaweyn ay la kulantay, taasoo ah in ay la shaqeyso kambaniyada Ripple. Aan ognahay in culaysyo aad iyo aad u weyn ay koreen kadib markii maxkamad ay ku socotay waqti dheer ayaa maxkamadeeda lasoo gabagabay sanadkii lasoo dhaafay. Sidaa darteed hadda mulkiilaha qoraalkan ayaa waxaa kasoo xiganaysa Crypto Wolf. Waxa uuna leeyahay sanadkan waxaan lasoo laabanay guulo waaweyn, Ripplena waxaa loo wadaa meel dheer. Dadka wax falanqeeya ama wax saadaaleya waxay aaminsan yihiin in Ripple dadkii, waxaan idhahday XRP dadkii haystay, ay hadda helayaan fursadoodii, waqti dheerna ay usoo dhowr adeegeen. Waxaa loo saadaalinayaa in XRP uu gaari doono meelo aad iyo aad u dheer haddii uu bilowdo bull runka la wada sugayo. Marka sida daraaddeed ninkan qoraalkan uu soo dhigay waxa uu muujinayaa ifaalo ah in XRP laga filan karo kicitaan iyo sidoo kale in uu dib usoo laabto, all time high uu sii dhaafo. Dadka qaar waxay u saadaaliyaan ilaa iyo $10 inuu gaari doono. Haddii aad ka mid tahay dadka haystaa XRP na, waa inaad la socotaa macluumaadka noocan oo kale ah. Fursadahan oo kalena haddii ay soo baxaan, waxay ku yihiin guulo aad waaweyn oo gaartay waqti dheer oo aad hold garaynaysay XRP.